Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka jiray xiisado siyaasadeed iyo colaado sidoo kale ka jira deegaamo ku yaala Somaliland. Arrimahani waxay noqdeen kuwo walaac abuuray. Cabdifataax Axmed Ileeye oo shahaadada labaad ee maamulka ee masterka ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Jarmalka, isla markaasina cilmi baadhista ku shaqeeya, waxaa wakhtiyadani dambe uu si weyn wax uga qorayay arrimahani ka taagan Somaliland. Waxaan kula xidhiidhay khadka taleefanka ee dalka Jarmalka. Cabdifataax, marka hore soo dhawow.
Waan dhawey walaal Maxamed Boosh, waan ku salaamaya adig iyo daawadayaasha Saabba, waana mahadsantay, waana dhawey.
Cabdifataaxow, colaadaha iyo arrimaha siyaasadda ee hadda taagan ee soo cusboonaaday, bal maxay salka ay ku hayaan?
Walaal, colaaduhu naturekoodu ama Abu dabiicigoodu wuu kala duwan yahay. Hadda colaadaha jira, walow ay isdhaleen oo la odhan karo way isdhaleen, qaarkoodna si gacan kurimisaba hadda anigu fikir ahaan saan qabo maaragtay looga shaqaynayo qolo siyaasiyiin oo xukuumaddaas hadda Somaliland xukuumadda ka jirta ahi ay maaragtay ku lug leeyihiin. Laakiin sida guud sidaan tafsiir ahaan hadda aan u macnayn karaa waxa weeye, colaadaha Somaliland hadda ka aloosan taa bariga ee hadda mataqaanaa kasoo maaragtay awalna Laasaanood iyo Gooja Cadda joogtay, iminkana jiidan Oog iyo Buqdharkayn iyo eriyadan hadda joogta, waxa weeyaan waa colaad marka horeba qaab mas-uuliyad darro ahuun maaragtay madaxweynaha hadda jooga Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maaragtay u galay, hay-adihii ammaanka ee ka shaqayn lahaana ay ka muuqato maaragtay inay institutions ama hay-ado amni oo macna lahoo maaragtay ka shaqaynayeen inaanay jirin, gaar ahaan hay-adda sirdoonka oo mataqaanaa si fashila maaragtay Laascaanood mar keliya ay gacanta uga baxday, markii dambena si khayral mas-uulnimo ah oo aan anigu shakhsiyan dareemayo inaan mas-uuliyadi ku jirin in 8 maaragtay bilood magaalana maaragtay lagu dagaalamo, la garaaco, ciidankiina ku dhiig baxo, jiha loo guurayo iyo jiha laga guurayo toona aan la fahmaynin, 8 bilood ciidan cidlo lagu hayuu ku balanbalo ku bayhoofay. Markii dambena si habqanahoo ilaa haddana aan la macnaynin ciidankaa intoo loo soo maaragtay raray uu ciidankaasi una soo jabay oo maaragtay intii dagaalkaasi ka qayb gashayna ay kusoo jabtay. Marka colaadaasi waa colaad marka horebana gacan ku rimis ahayd oo fashil siyaasadeed uu keenayay oo nidaamka doorashooyinka Somaliland ee lagaga baxsanayay iyo maaragtaanay dareen abuurka caynkaasi uu dhalay. Markii dambena farsamo xumo xun oo baahsan oo maaragtay mas-uuliyad darro badan ay ka jirtaa ay keentay. Marka tiibaa hadda maaragtay timi eriyada hadda Buqdharkayn iyo eriyadaas. Siday u timina waxa weeye, markii hore Somaliland nidaam dowladeed ayaa doodu ahayd inuu maaragtay Laasacaanoodna ka dagaalamayo, Gooja Caddana joogay. Markaa markii ciidankii uu soo jabay ee Oog la yimi, halkii ay ka ahayd in ciidan qaran la yidhaahdo dib baa loo habaynayaayo inta hadhay ee markaa xuduudka deegaankaasa ayaa haddana maaragtay ciidanku uu difaacaya isagoo nidaam dowladeed ku shaqaynaya, halkii ka ahayd ayuunbaa madaxweynuhu mar keliya atay intuu maaragtay 25-kii August intuu muddo aamusnaa unbuu markii dambe keliya markii ugu horreysuu hadlay ayuunbuu yidhi ciidanka madaniga ah baan taageerayaa. Taasina waxay u ekaatay halkii maaragtay Gooja Cadde marka la joogay dowladnimo wax lagu difaacayay, ayuunbaa markii dambena qabiil dabada la geliyey oo maaragtay reer laga dhigay inuu difaacayo dalkii iyo qarankii, iyadoo ciidamadii qaranka meel la iska dhigay oo aan mataqaanaa waa dib baa loo habaynaya iyo difaac bay maaragtay kii difaacaya midna aan la odhanin. Taasina waxay keentay inay kala tafsiirto oo si ku talagala weliba madaxweynuhu inuu reer dhan ugu dhigo dabka, oo halkii Somaliland isku dhan oo ciidan qaran lihi ay deegaan ama xuduud ama deegaan difaaci lahayd, ciidankeeda qaranka difaaci lahaa, in lagu talagalay in reer loo geliyo madaxa maaragtay dhiigoo la yidhaahdo ciidan madaniya baa difaacaya xuduudka. Taasina waxaa sii caddaysay oo maaragtay fashilka keentay waxa weeye in haddana beelihii kale Somaliland halkii laga odhan lahaa ciidanka qarankaa la taageeraya iyadoo dib ha loo dhiso oo mataqaanaa dhibta ha laga soo kabta la odhan lahaa, ayuunbaaba beelihii Somalilandna misleadingka iyo maaragtay tafsiirkaa qaldan loo dhiibay oo yidhaahdeen beel baa difaacaysa qarankii difaacaysa, annaguna beeshaanu taageerayna. Marka colaadii dhammayd ee mataqaanaa dowladnimada markii hore lagu waday ayuunbaa markii dambena la qabiileeyey oo maaragtay madaxweynaha Somaliland jooga uu qabiileeyey. Taasaa markaa khatar weyn keentay oo maaragtay ka dhigtay wixiiba dagaal qabiil. Marka taasi waa taa. Ta galbeedkuna de waa waxaan filayaa iyadu.
Hadda Saylac iyo maaragtay hadda ka taagan waa iyaduna colaad siyaasadeed weeye. Waayo marka taariikh ahaan aad dib u eegto colaadaasi, goormaa kugu horreysay dadka reer Somaliland, goormaa ugu horreysay ee maqleen Saylac baa la isku haystaa? Waxay maqleen markii hadda qolada reer Awlada ay keeneen argument ama dood odhanaysa: waxaan u baahannahay Somaliland la wada leeyahay in laga hadlo, waxaan u baahannahay Saylac in la maalgeliyo, maalgelinteeda laga shaqeeyo. Dood caynkaasi markii ay timi ayuunbaa laga shaqeeyey sidii qabaa'il haddana madaxa la isu gelin lahaa ee loo odhan lahaa maaragtay Samaroonay waxa idinku haysta, maxaan jiraa, Ciise waxa idinku haysta Saylac, Samaroon ee iska celiya. Taana wasiiraaba ka shaqaynayo, hadda public baabay tahay. Marka colaadahaas waa colaadaha siyaasadeed ee la doonayo uu maaragtay nidaam iyo administration fashilmay inuu shacab isku furo, uu madaxa isu geliyo.
Cabdifataaxow, waxaad eedeysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, annagu ma hayno meel ay ku dhiirigeliyeen. Marka adigu maxaad ku caddayn karaysaa?
Walaa waxaan ku caddayn karayaa hadda wasiirka gaashaandhigu yacni shirar baa jira uu ka qayb galay oo mataqaanaayay dad ay ka hadlayeen. Dadkaasina waxay incitement iyo maaragtay kicin bay samaynayeen, qabiil bay qabiil ka hor keenayeen. Marka haddii xukuumaddu aanay iyadu maaragtay door ku lahayn, maxaa ku kalifaya inay shirar caynkaasa tagto?
Laakiin wasiirku sow kama soo jeeda deegaankaasi oo shirka beeshiisa kama qayb geli karo si lamid a mas-uuliyiinta kale marka beelahoodu shirarka ay qabsadaan?
Walaalo, anigu waxaan diidanahay maaha shirka ka qaybgalkiisa. Waxaan ka hadlaynaa waa macluumaadka ama contentka lagaga hadlayo shirka. Haddii shirka waxaa lagaga hadlayaa incitement iyo kicin mujtamac oo qabiil qabiil lagu dhufanayo ay tahay, waxa weeyaan qofka halkaa jooga haddii aanu qabanin cidda halkaa joogto, aan odhan incitementkaad ku hadlaysaa waa qalad, inaad qabiil qabiil ka hor keentaa waa qalad, haddaanu odhanin, macnaheedu waxa weeyaan silence is acceptance. Macnaheedu waxa weeyaan inuu ku qanacsan yahay. Marka xukuumaddu haddii aanay taa iyada oo samaynaysa ayaanay haddana ka hortegaynin oo aanay ay arkaysaa in qabaa'ilkii isku dhacayo oo aan cid alle cid u dhaqaaqaysaa jirin. Marka way muuqataa mas-uuliyad xumada intaa leeg, way muuqataa.
Waxyaabaha kaleed qoraal aad kaga hadashay waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka oo dadka qaar u erkaan in murankoodii uu soo noqonayo kadib markii golaha guurtidu ay sheegeen inay guddi u saareen xeerka doorashadii isku lamaanayd ee la doonaya inay dhacdo dabayaaqada sanadka dambe. Arrintaasi adigu sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta doorashooyinku waddada hadda ay soo mareen mataqaanaayey inta badan mugdiga iyo madowga ah ee maaragtay xukuumadda iyo golaha guurtidu ay ku wadeen waxay ahayd extension baa dhacay. Golaha guurtidu wuxuu extensionkaa sameeyey dhaqan iyadoo oo marka horeba maaragtay dhaqanka extensionku uu jiro, kordhintu muddo kordhintu ay jirtay, haddana iyadoo aan xisbiyadii siyaasiga heshiis ku ahayn buu ayaa golaha guurtidu kordhiyey. Waxa weeyaan taa waxaa shacabka reer Somaliland ay u caddaysay golaha guurtidu inuu mar walba ku talagalsan yahay inuu xukuumadda kula socdo sax iyo qaladba, oo nidaamka dhan ee doorashada dalkana ragaadiyo. Markaas halkii imanka xeerkii lagu soo heshiiyey ee laysku maaragtay doorashada isku sidkanayd laga keenay, halkii ay ka ahayd intoo la tixgeliyo duruufta dalku ku jiro oo la tixgeliyo xaaladaha amniya dalka ka taagan oo ay ahayd in la tixgeliyo midnimada dadka reer Somaliland iyo sidii khilaafkaasi meesha looga saari lahaa, oo ay ahayd wax kastay tagayso in loo huro waktiga ugu dhaqsaha badan sidii golaha wakiiladuba uu yeelay, ayuu golaha guurtidu si khayral mas-uulnimo ay wakti bil ah uu yidhi maartaanay waanu ku maqnaanaynaa xeerkii. Waxa rasmiga ahay ka qabanayaana lama sheegin.
Laakiin Cabdifataax, sida nidaamku dhigayo, soo golaha guurtida oo qayb ka ah baarlamaanku xaquma laha inay wax kabedel iyo kaabisba ku samayn karaan xeerka?
Doodaydu walaal haddii hadalkayga kuma jirto xaquma laha maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waxaan qiimaynaynaa duruufta dalku ku jiraan qiimaynaynaa, waxaan qiimaynaynaa xaaladda waxa lagaga baxayo ee xeerkan lagu maaragtay markiis horeba uu ku yimi baan qiimaynaynaa. Marka golaha guurtidu marka uu qiimeeyo xaaladda dalku ku jiro, wax kasta oo ay u hurayso oo aan dareen keenaynin shaki inuu maaragtay ku dedejiyo oo uu xeerkaas dib u eegis ku sameeyaa mas-uuliyaddu ahay. Marka anigu waxaan qabaa iyagoo xaq u leh inay waktina qaataan eegaanna ay xaq u leeyihiin, haddana waxaan qabaa muddada ay hadda siiyeen oo weliba shakina laga qabo, shakiguna uu xaq yahay oo dhaqanka laga bartay golaha guurtida darteed uu yahay, waxaan qabaa inaanay sidii ay ahayd inay ka yeelaan xeerkaasoo waktigii ugu habboonaa ay ahayd inay siiyaan, ay u dedejiyaan, ay niyad samida dadka ilaaliyaan inaanay yeelin. Laakiin xaq bay u leeyihiin inay eegaan, xaq bay u leeyihiin inay wakti qaataan. Taasi waxa weeyaan hadalkama joogo.
Waa hagaag, Cabdifataaxow, si colaadahan looga baaqsado, arrimahan taagan ee doorashooyinka murankooda soo cusboonaadayna xal loogu helo, maxay tahay adigu aragtidaad qabto ee ah inay wax ku hagaagi karaan?
Walaal, aragtidan qabaa waa laba shay, ama taladaydu waa laba shay. Labada shay waxa weeyaan, horta Somaliland waxa hadda halkaa soo gaadhsiiyey dhaqaalaheedii baabiyey ee sidaa ka dhigay. Hadda dhaqaalaheedii, yacni marka aan tusaale yar ku siiyo, sida 2022 bishii January ilaa June iyo 2023 January ilaa June, waxa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha maaliyadda hadda riboortkeeda uu sheegayaa 60% wax la soo degistiina yaraa, 40%-na in ganacsigii cusbaa ee la diiwaan gelinayo uu hoos u dhacay. Dalka dhan ee dhaqaalihiisii sidaa yahay ee midnimadiisii amni ay tahay maanta Burco in la arkayo inamo qoryasita oo amara ku bixinayo oo shicibaha qoryasita oo amar ku bixinayo diyaaradda soo degaysa tii aan soo degay, oo la arkayo amnigii guud ee dalka oo baaba'ayo oo baabuur laga afduubanayo Somaliland gudaheeda oo dad shacabi ay dhacayaan. Dalka heerkaa maraya waxa gaadhsiiyey waxa weeyaan colaadaa Laascaanood ee macnadarrada ee ciidankii qaranka burburisay een xisaabi ka jirin. Waxa weeyaan waxa aad taladeeda koowaad markaa tahay, Somaliland qofka rajo ka qabaa meel dambe oo qashar xabada oo uu ka dhaco waa in Somaliland laga ilaaliyaa by any means, si kastay tahay, waayo dalkaa colaaddu way burburinaysaa. Markaas deegaanadaa hadda Buqdharkayn iyo jiidaasoo dhan dhinacyadu waxay ku baaqeen nabad. Nabadda waa in laga shaqeeyo, cid kasta oo colaad wadana waa in laga hortago, gacanta la qabto. Taasi waa mas-uuliyad wadareedka qof kasta oo reer Somaliland oo Somaliland laxajeclo ka qabaa saaran weeyaan. Arrinta labaad ee talada iyo waxa weeye golaha guurtidu sida ugu dhaqsaha badan in la isugu tago dalka November 2024 inay ka dhacdo doorashadaasi madaxtooyada iyo taa ururada oo isku sidkane oo ah waxa lagu heshiiyey. Somaliland labadaa shay baa maanta badbaado u ah. Ilaah baa badbaado u haya, laakiin labadaa shay baa badbaado u ah. Xaaladda ay hadda ku socotaana waa halkii u dambaysay oo labadaa rajo haddii midkood soo gaabto Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala baxsaban bay leedahay. Markaa waa in amnigaana lagu dadaalo, dalkaa laga ilaaliyo xabad dambo ka dhacda, doorashadaana waa in lagu mitido inay wakhtigeeda ku dhacdo. Anigu labadaa talo waxaan ahayn mahayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Axmed Ileeye oo shahaadada labaad ee maamulka ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Jarmalka, waxaana uu yahay cilmi baare isagoo la shaqeeya hay-ado kala duwan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax.
Adiga mudan waa Maxamed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.